Lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa labadii bishii labaad 2024-ta, 222 waa 202 waa 0220224. Waxaan leenahay habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan ood nagala socotaan si aad saacad walbaad ku sugantihiinba. Waa barnaamijkeena falanqaynta aan caawa ku falanqayn doono insha Allah. Caawa aanu ku falanqayn doono barnaamijkeena toddobaadka aanu kusoo qaadano qodob ama laba qodob aanu is leenahay dooda dadka Soomaaliyeed ha kula qaybsadaan. Annagu haddii aan SWTV na aanu shacabka Soomaaliya la qaybsan. Haddana caawa dooddeenu maxay tahay? Caawa saad aragtay ciwaankeenu waxaan rabnaa insha Allah Deni dalka. Ciwaankeen caawa waxaanu ka dhiganay dalka yaa xukuma? Ma Deni dalka yaa xukuma? Denise maxaa daba dhigay madaxweyneyaasha? Xaggeese Deni uu u socdaa? Caawa waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxaad xukumi doona Madaxweyne Xasan Sheekh intuu madaxweynaha hadda ahaa iyo markii iyo maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahda madaxweyne ka horreeyba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labaduba carqalad ayuu ku ahaa Puntland. Meel uu siday iyo meel uu wada lama yaqaan. Hadda lafteedu dalku waxa uu ku jira xaalad dagaal ayuu ku jira, ama ha noqoto Shabaab oo lala dagaalamayo, ama ha noqoto difaaca badda. Meel uu ku socdo adigu kaala sheeg. Waxaan rabaa marka caawa waxay noo saaranta Deni oo marna dhagax tuuraya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marna Xasan Sheekh, iyadoo ma reebara oo Xasan Sheekh laftiisu waa lagu soo boodi maxay. Bismillah, wardaniyo wadaaba bismillaahi. Waxaan rabaa marka Deni laba khudbadood meesha isburinayaan rabaa inaan balo dadka Soomaaliya tuso. Labada khudbadood, laba khudbadood oo weerar ku ahaa waa dowladihii hadda soo jiray. Waxaan ka soo bilaabaynaa dowladda hadda jirta, aan ka soo bilaabaynaa tii ka horreysay. Sidoo kale ayuu Deni ku ahaa laf dhuun gashay oo waan ogeyn. Wuxuu yidhi doorashada waxaanu gelaa inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan xilka ka qaado, inaan xilka cid ka sii maata ama inaan xilka ka bedelo maaha. Wuxuu yidhi inaan xilka ka dejiyo ayaan doorashada dhan u galaabay, laakiin dad iyo dal iyo midna uma maqlin, dagaal baa nin kula jiraa. Okay, dagaalkii isla dagaalkiibu hadda haddana wadaa. Maxaa isla dagaalkii uu Farmaajo ku hayay ayuu Xasan Sheekh haddana ku wadaa. Aniga waxaan rabaa marka su-aashaan caawa isweydiin waxay tahay: Dani xagguu dadkan reer Puntland xaggee u wadaa? Bal waxaan rabaase hadda waxa uu iclaamiyey shir la leeyahay shir danaha Soomaaliya ay ka tashanayso.
Aan isweydiiye, asiga markuu iclaaminayo ma madaxweynihii dalka, masigaa dalka xukuma? Waa warka aan hadda aan ciwaanka u soo qaadana barnaamijkeenu ah. Horta dalkiyaa xukuma markaan leeyahay. Mar u yeero dowladda federaalka ha ii timaado iyo maamul goboleedu anay agteeda ku shirayaan xalka Soomaaliya halkan laga ah. Aniga waxaan la yaabanaa go'aankaas iyo awooddaas cidda uu asaga ku awood badan yahay oo awooddaas siisay. Caawa waxaan rabaa dadka Soomaalida bal insha Allah aan ka falaqeyno annagoo og taariikhda uu lahaa oo ahayd dagaal siyaasadeed oo mar walba joogta ah oona joogsiba lahayn, midka yimaadna isku taag. Bal waxaan rabnaa mar Deni, waxaan ogeyn heshiisyo ka dhacay, tusaale ahaan heshiisyo dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gelayay, heshiiskii oo la gelayay, maxaan ku ihahdaa, ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, midnimada Soomaaliya waa lagu socin lahaa, laakiin waagii dambana weji kala yeeshay. Maruu ka hadlaayay muxuu yidhi? Aan dhegeysano.
Ma aragtaan horta? Ma aragtaan mise waydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa intaa ha ogaado. Dalkan dal.
Aniga waxaan la yaabana marka Puntland yaa Soomaali ka saaray? Yaa yidhi Puntland danaha Soomaaliya kama qaybgeli karto? Bal adinkaa idin dhaafa doodaas. Yaa yidhi Puntland danaha Soomaaliya wax kama tali karto? Yaa u diiday? Sowse iyadu ma ahayn Puntland tii xiriir ku jirtay dowladda federaalka, iyadoo xiriir ku jirtay caleemasaarkiisa xatana dowladdaa timid. Madaxweyne Xasan Sheekh dadka fikirkaas qaba inuu madaxweynuhu tago qaba maan ahayn anigu, laakiin waaba tegeyba. Walow aan ogahay baan Xasan Sheekh nin siyaasadiisu ay tahay siyaasad lafteedu ah aanad gibir dhaclaynayso, meel u socotay meel ka socota aadan garan karin. Baasha maxaa waaye? Baasha waxaa rabaa inaad awoodda aad leedahay iyo mustawaha aad taagan tahay mar walba inaad isticmaali karto. Waxaan rabaa marka insha Allah bal haddana tus doonaa haddana isla isagii oo shalay ayuu ahaa markuu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ma samayn karo shir Puntland ka maqanta. Waa runta, laakiin haddana shirkaan haddana keentay shirkaan bal haddana dhegeyso oo Xasan Sheekh uu baaqa bal.
Muhiimsanaa kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleet ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba ee muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhoweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto. Wuxuu sidoo kaleeto prime minister ku-xigeenka uu u xil saaray diyaarinta ajandaha gogoshaas looga hadlay.
Waa maasee. Marka waxaan leenahay Deni waxa uu iska bartay asigana markuu doono inuu xiriirka waa jara yidhaahdo, markuu doonana yidhahdo shir baa la qabanaa. Goormaa shalay xiriirka u jirta dowladda, maanta goormaa xiriirka uu soo noqdo? Aan isweydiinay. Beejka cusub oo furtay goormaa inoo furtay? Bal waxaan rabaa inaan dib noo sheego inuu yidhaahdo beejka shalay xiriiraa waan furay, Soomaaliyana inay wada hadasho oo xal ay wada gaarto ayaa fiican. Laakiin ninkii shalay lahaa dowladda xiriirka oo jaray waa shaqo nagala dhexayso, haddana leh shir baan ugu baaqnay, shirkan waa nagala ajiibay. Taasaa isweydiinay. Barnaamijkeen caawa intaas ku saabsan insha Allah. Waxaan rabnaa marka qodobka kale oo aan rabo caawa, kaas waa qodobkeena koowaad. Qodob labaad ayaa waxaan rabnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo labadoodu waxaan aan laga hadlaa waxay tahay arrimaha badda. Arrimaha badda miiska waxa soo saaray oo asigoo afar dekedood wata noo yimid Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Xasan Sheekhna dekedihii waxaan ogeyn baa laftiisu oo ka horreysa asiga laftiisa inuu deked ka mid dekedaha Soomaaliyeed oo Imaaraadka iyo inay qolooyinkaas maarata isha maalgashi ay ku sameeyaan. Haddana isla sheekada sheeke la mid ah maalgashi iyadoo ah ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wada ay noo keen. Ka hor lama maqal. Hawada Itoobiya gashay waxaa bixi bilaabatay inay bad inay nagu sheegato, inay tiraa bad baan qabsanayaa, bad baan qabsanayaa, waxaan u baahanahay maarata meel deked, xoog iyo caqli labadaba ku raadinaynaa.
Dowladdan federaalka uma jawaabin. Maalinkaas barnaamijka aan qaban waxaan lahay, dowladdu maxaa aamusiyaan lahayn. Xasan waa ogaa waxaas inay soo socdaan, wuxuuna wax ka ogaa inay tahaa suuragal, kuma dambaabi kara. Laakiin maxaa waaye, hal mar jawaab kama uusan bixin. Waxaan dhahay tan jawaab la'aantan waa hadal la sahminaayo madax Soomaalidu waxay ka tiraahdo saan is leeyahay. Markaas bal waxaan rabaa marka Maxamed Cabdullaahi, madaxweynihii hore, iyo Mr Deni ku dhihi Maxamed Cabdullaahi iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadooda bal aan dhegeysano aragtida ay ka wada qabaan dekadaha iyo sida ay markaas ay cajalada dekeduhu iyo badda Soomaaliya say u timid. Bal aan wada dhegeysano insha Allah, waa isku soo noqona insha Allah.
Annaga maxaan u baahan nahay oo Etoobiya ay u baahan tahay? Xaqiiqatan waxaan ka arkay prime ministerku weji fiican oo uu arko Soomaaliya inaan soo gaarnay meel aan iyagana wax tari karno.
Marka fiiri, ani waxaan rabaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan annaga Etoobiya wax tarno. Inaan wax tarno maba ahaba, inaan wax tarno goorma inaan wax tari? Etoobiya dal cadowgeena ah waaye, inaan wax tari karna maba aaminsanana. Waxaad aragtaa hadda, fiiri, waxaad u fiirisaa waddamadan deriska ah oo dhibaatadu dhex marta sida Indiya iyo Barsin Bakistan oo kale. Xiriir dekedad iyo heerkaas iyo isdhexgal iyo waxbaan ma dhacdo, adduunyada kama dhacdo. Dad dhul iyo dad isku haystaahay ma ka dhacayso in waxaas dhex maraan. Dal dad dhul iyo dad isku haystaahay ma dhici karto. Marka aniga inaan Etoobiya wax tara, taariikhdaas goormay bilaabatay? Taas waa su-aal.
Marka taasaa waxay keentay Soomaaliya waxaan offer garayn karno, waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin, bacdama ay yihiin landlocked.
Wallahi Maxamed Cabdullaahiyo, cajaladdan hadda kolleyta madaxweyne waa daawanaysaa, yah meeshaa joogto Allah kugu noodeelo, laakiin warkaas aad rimanayd war qurxoon ma ahayn. Haddii landlocked meeqa dala ah, maxaa aniga dantooda aniga dusha iga saar? Dalse aniga aan iga awood badan oo intaasoo dhulkaygan hore u haystay inaan danihiisa ka shaqeeyahay maba leegman madaxweyne Soomaaliya ahay inaan danaha Soomaaliya ka shaqeeya, waa taas wax isdul saaran.
Dekada lahayn, maxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa? Waxa weeye waa dekado. Dekadahaasna annagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ay ku dhisaan.
Hadda waaye nimaan dhaqaalaba asig u haysan, Maxamed Cabdullaahiyo, asigana dhaqaalo u haysan, adiga ma u haystid, asagana uma haysto, waxa goorta kaa gasho kugu qasbaa maxay yihiin? Marka haddaad dekadaadi uu dad u dhisaan, beri ma ka bixi kartaa? Beri ma ka bixi kartaa? Maya.
Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekedahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Etoobiyaan ah oo aan dekado lahayn, in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan. Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga. Annagu markaa cid alle ciddii maal gashanaysa dekedaheenna, afar keliya maaha xitaa, waxaan jeclaan lahay inay ka bataan, bacdamaa aan 3300 oo kilomitir.
Aniga waxaan la yaabana beero badanoo jaada leeyihiin, waxay leeyihiin ii sheeg wuxuuda wax ma iga siinaya dhulkayga hataa at least dhulka aan aniga iga haystay ma siinaya, ma isoo celinaya dekedaan aniga aan intaasan siihina. War niyo Soomaalida, niyo mas-uul markuu ninku noqdo, dad baa waxay rabaa hadda inay hadalkaas u yeelaan sabab u yeelaan. Dad badan oo asxaabteyda u diray muuqaalkaas, seed u aragtiinaa iri, aragtidan fiirinaya, laakiin hadalkaasiba Soomaali, nin Soomaali madaxweyne Soomaali ka aba inuu ka hadla maaha, inuu ku hadla maaha, inuu ka hadlaba maba ahba. Adduunyada kama dhicin wax aana dhicin waay. Fiiri, macnaha waxaan dhici aan dhicayn waaye. Bal Uganda landlocked waaye, may ku sheegato waxay ka adeegataa Mombasa ka adeegataa, may tiraahdo waxaan kaa rab xeebaan kaa rabaa. Waxaas wax laisu sheegaa maaha.
Aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa. Marka in annagu aan noqonno, Ilaahayna dee uu nagu abuuray meel strategic ah, inaan noqonno dal strategigiisa ka faa'iidaysan kara oo uga faa'iideyn kara dariskooda. Iyaguna waxay hayaan population aad u fara badan, 100 milyan. Dadkeenana waxaa la ogyahay inay u tagaan ganacsi iyo baayac mushtar u tagaan ilaa Koonfur Africa, ilaa West Africa. Marka haddii aan u soo dhoweynay opportunitygii iyagoo dalkoodii jooga, aan u keennay wax alla wixii ay uga baahnaayeen si ay dhaqaalaheena Soomaaliya, dhaqaalahe ganacsatadeenna ay u kobocdo.
Inaan u keenno fursaddaas runtii waa mas-uuliyad haddana saaran, shalayna na saarnayd oo aan ka gaabinay intaas.
Waaya.
Marka khayraadkaada iyo opportunity aad leedahay inaad dadka uga faa'iideyso waa waxa ka gaabiso waa madaxweyne. Waxaan rajeynaya in Maxamed Cabdullaahi caawa nool yahay, Ilaahay ha dhowro, laakiin hadalkaasi nambon waa hadal aan wanaagsaneyn waa.
Madaxweyne, qodobka ugu hadalhaynta badan arrinta heshiiska ama heshiiskan aad adigii ra-iisul wasaare AP aad isla gaarteen.
Marka horta waa maqlaysiin, heshiis ibi asiga isla gaarinaa jirta. Waa hadda kolleyta shirka African Union hadda maarata geeska, maxaa la yidhahda, qolada IGAD oo Etoobiya ku baqda inuu hor keeni doono laga yaaba. Bal ogaada taariikhda xusi doontee, waxaa imaan doonta saxiix aan hadda waagi dadka Soomaaliya ugu baryi doono. Waa ogaa doontaan arrintan, arrintaas la saxiixay oo Maxamed Cabdullaahi qalad uu taariikhii uu galay oo qarsanaa inay tahay ka fisha. Maxaa waaye labadan ninba, labaduba laba nin oo Ilaahay ummadda u liito waa, labaduba laba nin oo liito waa, midba mid kale waa ka daranya, mid ku dhaama male. Bal haddana aan fiirsho, walaalayaal, oo aniga si Soomaalinima u hadlaa, wallahi inaan kala jeclayn oo billahi aan kala jeclayn oo tollahi aan kala jeclayn, laakiin labaduba mid mid kale u dhaamaa lama arko, meel uu ku dhaamaa lama arko.
Ee ku saabsan dekedaha ayaa dood badan dhaliyey oo dad badan.
Marka fiiri, ninkan wariyaha markuu yidhi dekadaad adinka dad siisay, fiiri dadaad heshiiska adiga ib aad gasheen uu yidhi, moogta madaxweynuhu muxuu ku jawaabi doonaa? Dhegeysta, waa dhegeysanayna, fiiriya.
Ay hadal hayaan oo ay leeyihiin dowladdu dekedihii ugu muhiimsanaa dekado ayay siinaysaa Ethiopia, arrintaasna ma qabato dadka Soomaaliyeed. Marka dowladdu dekedihii u gacan gelinaysaa waddan rival nala ahay ama duruufo kala duwan, xaalado kala duwan aan isla soo marnay. Marka arrintaas iyada ah maxaad uga jawaabaysaa?
Jawaabtaan ila dhegeysta. Marka fiiri, waddan rival nala aha oo cadow nala aha in dekedihii gacanta loo geliyo, ereygaas ila dhegeysta, jawaabta uu ka bixi doono dhegeysta. Heshiiskan waa jira oo waxyaabaha Etoobiya ku kalifayey inay buqbuqayso, Muuse siix ka qaato, Farmaajo siix ka qaato, siixa waa soo bixi doona in Xasan xataa laftiisa laga haya suuragal oon weliba anigu tuhumama ka qabaa si laftiisa. Dhegeysta, ilaa ninkaad ogeedo u dhaanto dhul Soomaaliyeed inta taga asoo la haysto dhaanto tumayo lahaa, dhulka insaan lagu haystaa saana ku qurux badan in lagu haysto lahaa, waay waa ka suura gashaa. Ma dhahay kama suura gasho, ma dhahay kama suura gasho.
Xaqiiqatan anu waxaan
Dhegeysta jawaabta Farmaajo.
aaminsanahay waa dhaqankii hore u jiray oo aan Africa iyo Asia iyo caalamka aan uga harnay oo aan la ogolayn Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo, laakiin
Marka Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo, Etoobiyan dekada siino ayaa Soomaaliya hore ugu dhaqaaqay, madaxweyne, soo maa iyo was sheekada.
Dekadahan iyo siyaabo kasta oo Soomaaliya loogu samayn karo maalgashi iyo investment waxa weeye waxay ku
Sheekada maalgashi aa u beddeshay, heshiisaa jira, maalgashi aa u beddeshay, soo maa? Maalgashi nidaamuu leeyahay, dowlad lama ma maalgashato meel ee waxaa maalgashta shirkado iyo shakhsiyaad ayaa meel maalgashta, laakiin dowladaa dalkaadii dekada ka samaysanaysa oo maalgashanaysa, qofka loo sheegaayo qofkaasi ma qof dunida ku nool inuu yahay. Macnaheedu waxaa waaye, fiiri, maalgashi waxaa maalgashta shirkad, hay'ad, shay shirkadan Dubay oo kale, Dubay maalgashatay lagu leeyahay marka Berbera, yes. Muqdisho shirkada maalgasha Turkiya, yes, laakiin dowladda Turki ma waa in la kala saaraa government iyo agency iyo maarata isha maxaa agency, shirkad inaad kala saarto ama wakaalad aad kala saarto ama maarata ii sheeg, maxaan ku irahdaa, company oo maarata ii sheeg government oo howlo horumarineed sameeya. Kaasi marka waa company ama waa shirkad noocay doonta haato, adi noocay doonta haato ayaa wax maalgashata, laakiin ma maalgashtaano dowladu, dowlad dalkeeda ma maalgashato. Hadday maalgashtaan, bal meesha ku maalgashtaad ii sheegi doonteen. Anu kuleytaba dad iga aqli badan inkama aqli badniina, iga aqli badantiin mooyaane. Dadka Soomaaliyeedna taas kuleytaba anugu ma arkin Indiya aa Bakistan dhulkeeda xerooyin military iyo wax ka samaysanaysa, ma aqaan, ma arkin, casharaas ima soo maraayo. Waddamadan deriska ah macnaha dunida kama dhacdo wax oo dhaca maaha. Marka shirkad maalgashiya iyo dowlad maalgashiya labay kala tahay, hala kala barto.
Bilaabataa vision iyo aragti. Aragtidaasna waxaa ku xiga farsamo. Farsamadaasaa waxaa ka soo baxa marka dhaqaale intee la gelinaya, xagee Laga dhisayaa wixii jidad noocee ah yaa la matarin yaa la samayn doonaa, ma garatay, oo u kala goosha Africa oo dhan. Marka waa process dheer, laakiin waxaa la isku dhaafay vision wax la yidhahdo, aragti dheer. Marka aragtidaas dheer yaa lagu kala hormaraa.
Laakiin horumarka dhaqaale iyo inaad badaha aad mucaamil aad ku gaarta cilaaqaaday leedahay.
Fiiri kana wuxuu yidhi cilaaqaadi leedahay inaad seed cilaaqaad dhulkayga cilaaqaad ma yeelan kara, qof kula mashirkoobi kara baan qof kula mashirkoobi kara, dowlad kula mashirkoobi kara. Bal arag ilaahan ku dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku hadlaya. Bal labadaas nin wax isdhaamaan, bal mii sheegi kartaa wax isdhaamaan? Bal labadu waa laba qaac wadama.
Anaanan diidin, laakiin
Maana diidin, waa afkiisu isu qirna, afkiisu afkuu gelina. Fiirin, war nin adiga dharbaaxshan dhana kaaga dhuftay miyaad leedahay walaalow gacantaadii way xanuun ma xanuun badneyne inaad xoog ugu dhufatay ahayd miyaad leedahay mise waa iska celinaysaa? Saas waa macnaheed. Fiiri Xasan Sheekh soo u hadlaayo u difaacayo, waxay u tahay waa ogolahay inaad ila hadasho oo badda igala hadasho, waa ogolahay, laakiin waa ogolahay inaad badda igala hadasho, laakiin maaha inaad maarata aniga aad dhul ugu sheegato. Waxaas war maaha. Waa ogolahay seed ma shirkada asagu waa dal inuu waddankaada caddaystay xoog iyo xoog iyo farsamo waxaan ku heli karaan ku helaa ninku yiri waay. Fiiri, dhegeyso, dhegeysi waxaas.
Dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meel aan maro oon badda u gaaro aan u helo. Markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay. Maya, waan diidna, taas mana dhacayso. Waqti ha isaga
Goormaa dhehe, laakiin ma waxaad leedahay goor ay Etoobiya dhulka inta dad saxiix ka qaadatay gogosha ah ka baxday, isla maalinkii ninkii kula fadhiyay gogosha inta u tegay u duulay soo seexay. Allo yaa rumi ku sheega. Muuse waxaa la yidhi Muuse beelo waaya, laakiin Muuse runna kama tagaa la beelo Muuse waaya, laakiin runna kama tago. Muuse waraysigiisa waxaa ka maqlay Xasan inuu saxiixo rabay mooyaane in anigu saxiix ma rabin ee in badda la bixiyo wuu rabay. Alla iyo allow yaa rumay ku sheega, allow yaa rumay ku sheega, Ilaahay xaalkaas, laakiin allow yaa rumay ku sheega.
Dhuminina ma dhacayso. Sii kala fogaansho iyo uur ku taallo iyo nacayb iyo annaga iyo Etoobiya 600 sano taariikha naga dhexayso. Dowladda Etoobiya iyo hoggaanka Etoobiya waxaan leenahay dhul Soomaaliyeed dekadaan rabnaa waa kow. Annagaa dooranayna meesha aan ka rabno, annagaa dooranayna sidaan u rabno. Idinkuna hayina dhaha nama qabato, nagama kiin qabato, waxna qabto maaha, mana ogolin. Haddaa idin tustayna annagu ma ogolin. Miirka ha idiin soo dego, aan wada hadalno dekadaha iyo sida waxa naga dhexey aan ka wada hadalno. Marka aad ka tanaasushaan dhulkaan aan nus qaadanayna, dhulkii aan nus qaadanaya nin le annaga la hadli mayno, wax nagala dhexeeya mar leh.
Waa mahadsan yahay. Halkaas horta ha inoo joogto, halkaas ha inoo joogto. Horta barnaamijkeenu bilaabana marka insha Allah falanqaynta hadda inoo bilaaban inta hordhacayna waa aragnay. Waxaa doodaynu tahay labada madaxweyneba iyo maxaan ku yidhahdaa doodeenu ay ku saabsan tahay waxay ka yidhahdeen badda iyo labada yaa dalka madaxweyne ka madaxweyne waxaa ka Deni Denisa inuu mar walba madaxweynayaasha isku qataaro isla ficiisiyo waxa ku kalifaya maxay tahay xaggoosa Deni noo wadaa? Taasna waa qodobka labaad oo se doodeyna ah insha Allah. Marka insha Allah balka qaybgala u horreeya ayaan balqadka qadka sii doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Miya Sahra iyo Netherland miya?
Netherland, saar Netherland waaye.
Sahray, caawa waad aragtaay labada madaxweyne miiska noo saareen, Deni kusoo dar saddexdooda kawaanka noo saaran yahay. Maxay kula tahay aragtidaada, fikirkaada ka dhiibo
Haa, horta marka hore waxaan bilaabayaa waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa waaye asaga wuu ku qaldanaa inuu ereygaas dhaho oo waana ku qaldan yahay, ma fahante? Wadankii anaga wadan qof aniga Etoobiya wadan maba kula heshiin kara. Etoobiya iyo aniga aragtiyaab naga dhexaysa wallahi. Hadda Yurub ma joognaa wallahi inaas meelay hadal markii hadal dhahan laba hadalaan ku aamsiiyaa. Etoobiya ani meel xataa Maxaan ku dhahay, ciil waxaa iga haystaa Soomaalida Jigjiga iyo ay haysataaba ciil iga haya. Haddaan awood leeyahay waaba ka soo ceshan lahaaba ani. Ciidana intaa u geeyaan dad dagaalami lahaaba, iska daa wax kale aan siin. Dadkaani ma aqaano meelay laayihiin dadkaan. Mar qof walba dad baa ku shaqaysanayo oo dhimirkooda waa eber. Ninkan hadda Abiy ahna wuxuu ku sheekeynayaa Mingista iyo adduunkii wixii loogu tagay, buuggii laga tagay oo raadinoyaa. Ninne wuxuu raadinoyaa inuu wax walba tirtiro oo Soomaali qaaradeeda tirtiruu raadinaya. Marka saasay ku kala duwan yihiin labada nin. Ma fahanti?
Waa gartay.
Abiy wuxuu rabaa inuu qaaradii wixii laga ballamay ka ab ka ab inuu sameeyo, uguna tago ka ab ka ab buu rabaa asaga. Midna wuxuu rabaa sandareero yar inuu qaato, wadankii tirtiro, Soomaali intay ku oogi jirtay la dhaho oo la googoosto. Ma fahanti?
Waa gartay.
Xasan iyo Muusene, ani waxaa aaminsanahay sida adiga u aaminsantahay Muuse inuu Muuse runta u dhow yahay. Labadooda Muuse runta u dhow. Maxaa yeelay dheh, Muuse waxa waaye runta way ka muuqataa, wuu sheegay. Laakiin Xasan aniga maxaa anaa amiir, inta amiir waa Xasan. Aniga DP World siiyey dekedaha kale, Itoobiyana anigaa siin lahaa, xaqalqalinka iyo waxa dhan anaa qaadan lahaa, anaa kala hadli lahaa. Say adi u qaadanaysaa xaqalqalinka? Waa Cali su dagaalaa intaas le. Xasan daljeceelna kama aha, wadan jeceelka ma aha. Haddana Dubay wuxuu u joogaa lacagii lagu kala qaaqaadanaa. Waana arki doontaa, Itoobiyana hari mayso, wayna qaadanaysaa baashaas, maba haraysaba, because haddii aan madaxweynihii ficil lahayn oo kii safaaradihii shaqaynayaan, ee diyaaradihii shaqaynayso, oo jaadka shaqaynayo, oo baradhadii soo gelayso, oo basasha soo gelayso, ya Xasan annaga maskaxda noogama dheeli karo. Annaga dad waxaa nahay annaga oo maaragtay wax fahmaayo, wax yaqaano. Dadka dumka manihin, annaga doom manihin, waa fahmaynaa wax kasta, namana waari kara Xasan. Xasan xaqan qalinkuu rabaa, asaa raba inuu gacantiisa wax ku gato, ku goosto, oo asaga sheer kula noqdo. Ee maxaa la jira, Denina soo maaha?
Dhanka dagaalkan
Denina aan kuu
Dagaalkan joogtada oo
Tan Denina kuu soo hartay.
Deni ha Farmaajo iyo
Tan Farmaajo waaba kuu sheego, waxaan ku aad iyo aad u qaldanaa, wuu qaldan yahaybo.
Oo ku hayay mar walbaba oo ku hayo. Xaggee Puntland u wadaa? Puntland horumar ma gaari kartaa? Maxay samayn kartaa haddii maalin dagaal joogto ay ku jirto, qof isku qata? Shalay Farmaajo ah, maantana waa Xasan Sheekh. Marka xaggee u wadaa reer Puntland, xaggee u wadaa?
Axmedow, waxaa la yidhi god ha qodin, haddaa qodidna ha dheereenin, ku dhici doontaana Ilaahayaa og.
Sax.
Puntland waxaa heesta waxay tahay Deni iyo Puntland ayagoo shalay haysteen ee 0.5-kooda haystaan oo meel walba ay ka muuqdaan, ee wasiirkooda arrimaha dibadda muuqdo, oo meel walba wasiiradooda wasiiro muuqda yihiin, oo maaragta wax walba Puntland qaadanayso, oo la baryaayo, oo Siciidka la baryaayo, oo wax walba loo ogol yahay. Yaa oo wuxuu yidhi, sidee iigu fadhin kartaa kursiga? Waa kaa tuurayaa. Ninkan inuu kursiga ka tuuran waaba loo soo dhiibo shaqadiisa, imaarada usoo dhiibo, waxa waaye homeless loo dhiibo waxa uu sameynaya, ma fahamti? Sidii uu shalay Farmaajona uga tuuray, asoo maanta Xasan oon wasiir arrimo dibad siinaynin, wasiiradoodana uu ka dhigay maaragtay uu ka dhigay mid aan shaqaynaynin oo ayaga dhanba dam ay yihiin, oo madaxweynihii isku soo koobay wasiirka arrimada gabadhiisa tahay, kii kale asaga yahay, wiiluu sodoho u yahay, wiilna adeerkiisa yahay, dadkii dhan oo qabiiladii oo dhanba inta soo koobay jeebka rabo sida Ismaaciil Cumar Geele inuu noqdo dictatornimo oo kusii socdo, ya oo baarlamaankana tirtiro. Ma fahantay? Waa Soomaali ha lagu kala tago, Soomaali ha kala tagto. Waa Xasan wuxuu rabo, waana wax imaarada usoo dhiibtay. Waxaa la rabaa Yemen sida loo googooyey iyo Suudaan sida loo googooyey in anaga noola googooyo. Asna Xasan homelesska loo soo dhiibaa wuxuu yahay in Soomaali la jarjaro oo la dhaho inta waa kan unuko, inta heblaayo, inta maaragtay waxaa iskale indho yar, inta lagu yaraa iskale, waxaasaa loo soo dhiibay. Homelesskaasna wuu sameynayaa Xasan, Soomaali la kala jarjaro oo qaar maaragtay la qaadqaato. Waa homelesskiisa waa uu wado, waana loo soo wuuna. Axmed oo hadalkaas meel ku qor. Xasan waxaa loo soo dhiibay Soomaali inuu jarjaro, waana adduunyada haddaan noolaa. Xasan Axmedow, hadalkaas sijila.
Yaa hadalkan sijira Xasan Soomaaliya asaa kala gegeena, dhinac dhinac u dhiidhiibaaya. Soomaaliya halka maada ay ku badbaadi kartana ee tahay in wax Xasan Cali Kheyre kaleoo karti leh oo hadalkiisa muuqanayo oo mayna yaqaano haana yaqaano waddanka qabsanin, no iyo yes qofka inuu kasaayo, uu aaminsan yahay shakhsiyad inuu yahay naagta maaragta, uu dhihi karo maya, uu dhihi karo yes, no uu dhihi karo. Hadduusan qofka aaminsaneen waddankaas waa u dhammaanaysa. Madaxweyne Soomaaliya oo fiican lama arkaayo, ma bala arki doonaba. Xasan Cali Kheyre hadduu yimaado Soomaaliya waa hagaagay. Ma imaan waa Xasan Cali Kheyre wax asoo kala oo hadlayo. Shariifna maskiin waaba kasii daran yahayba oo imaaraada kusii shaqaysanaysa. Xasana waa MJO, maxaa cunaa, maxaa saxiix kala googooy waddanka waay. Marka Soomaali ilaahayaa u maqan, Axmedow, Soomaali ilaahayaa u maqan. Haddana waxaa loogu wada maqan yahay waa kan hadda badiyaa la isku dagaalaya, Axmed, oo soo suntiyana lagu shubooyaa, ee kiimikada nuclearka badaha lagu daadinooyaa, badii Soomaaliya waa la isku dagaalooyaa. Maaragta wax ka hadlaaya ma jirto, nin walba sandareero yaruu qaadanooyaa, maaragta malaayigii waa la aruursanooyaa, bahal waxaa lasoo dhiganoyaa oo ayada dhanba maaragtay hadda malaayigi Xamra laga keeno, wallaahi anaga magaaladeena lagu gadaa, wax yar meel ii jirto. Soomaali Africa Soomaali malaayigi laga keenano anaga cunaynaa oon gadanaynaa. Intay ka keeneen? Baday ka soo xaabsadeen.
Soomaali.
Marka dad ooba sandareero yarna wadankii la siisanaayo, abow ilaahayaan qabnaa, ilaahayaan qabnaa, ilaaha noo maqan ma oge, cid naga naxaysaana jirin, dad naga naxaysaana jirin, madaxweyne naga naxayana jirin.
Saar, aad iyo aad waa ilaahay noo joogo, laakiin waa hadlaynaa insha Allah inta aan aragtay gudbi karna waa gudbinaynaa.
Waa maqanaya nagu soo hartay.
Ma isdhiibin insha Allah.
Laakiin ani waxaan leeyahay, Axmed, hal shay aan leeyahay, hal shay aan leeyahay. Siciidani shalay waa gardarneeda, maanta gar leedahay, gartaada qaado. Xasan Sheekh iska dhiciyo, meel iska saar. 0.5-ka ha ku soo noqdo Xasan Cumar Geelle ma noqon. Hadda korna waan dhahay Xasanow, kaliya ma noqon kartid.
Shaqadii loo shaqadii loo egmada Waayo, shaqadii loo egmada kuma jirta inuu dagaal un ku jiray. Maxaa la sameeyaa? Dagaal keliya mu afarta
Maya, waa inuu Deni Xasan Sheekh jidka Cumar Ismaaciil Cumar Geelle ka soo leexiyaa, uu dhahaa Soomaali Soomaaliya iskale, 0.5-ka uu ku soo noqdaa. Xasan afarta iyo ilmihiisa isdaba wada dhaafaa, nin walba jegadiisa u madax baneeya.
Allah Ciise, waa Guuleyso Saar, waa mahadsan tahay.
Intaas aniga leeyahay.
Allah Ciise, Saar waa mahadsan tahay. Saaro waa runtii dareenkeeda ay qaadatay, runtii aragtideena gudbisay, waa ku mahadsan tahay.
Loo dadaalo.
Halo.
Salaame.
Allah Ciise, kusoo dhow Soomaali Wadan TV, saaxib. Marka horeysa adigoo mahadsan, sayga soo maha UK.
Waa saygii wey, waa ku maqlayay barnaamijka, waa dhegaysanaya. Aad baad u mahadsan tahay sidaad u daadihinaysid. Axmed, Farmaajo iyo Xasan waa laba nin oo isku cod ah. Barnaamijkooda hadaad daawatid, labada ninba waa rag Etoobiya u jilicsan oo u jajaba. Xasan baad moodaa xoogaa yar inuu condition geliyey, laakiin Farmaajo wuxuu ku leeyahay dadkan interestigooda waa in laga shaqeeyo. Madaxweyne saa ku hadla. Horta Farmaajo wuu qaldanaa, hadduu weli aaminsan yahay taana wuu qaldan yahay. Niyow, Etoobiya sida gabadha iga horreysay ay sheegtay, Etoobiya waa cadowga. Yuhuud ma aamini karaysaa? Yuhuud ma aamini kartaa? Arag Yuhuudda waxa ay ku wado Falastiin maanta, daawo.
Sax.
Falastiiniyiintuna waa rag geesiyaal oo iska dhiciyey. Waxaa weeye Soomaaliya raggii ragga ahaa way dhinteen, raggii iska celin jiray, xabashida hilib ceerin siin jiray way dhinteen. Laakiin I believe rag weli inay nool yihiin, laakiin raggaasaan doonayaa inay madaxtinimada qabsadaan. Xasan iyo Farmaajo iyo kuwa kaloo meelaha farfadhiyo, horta nin dowladnimo soo maray ma rabo, wuxuu rabaa ha ahaado, ma rabo oo karaamo leh oo Etoobiya noo dhigi kara oo dowlad.
Joojin kara qaadkooda, joojin kara baradhadooda, basashooda joojin kara, dalkan meel walba ciidan geyn kara. Intaasaa u baahan.
Laakiin Yuusuf, haddaan Yuusuf, haddii aan la xaqiraynin lafteeda, Farmaajo maray Kenya isku dhaceen waa aragtay, meel uu iska saaray, waa iska celiyey, si ragnimo loo iskaga celiyey.
Inta kaa
Ay lafteedu iska celintu lafteeda Farmaajo wuu roonaa ee walow aad ugu jilicsanaa Etoobiya, ugu wada jilicsanaa labadoodaba iyo wixii iyo kuwii kasoo horreeyeyba kulligood aad arkayso bro Etoobiya ahayn, qayb kamid Etoobiya wada dhammaantood ahayn. Mar walba Etoobiya inay qanacdo oo waxay ku qanacsan tahay qolob waxay ku dadaali jirtay inay Etoobiya u dhawaato oo ay ku qanacsiiso, ama ha noqoto maamul goboleed ama ha noqdo madaxweyne ha noqdo, mar walba wuxuu jeclaa inuu u dhowaado oo aan laga xigsan Etoobiya. Marka si kastoo Etoobiya ku raali garayn karo ayay dadaalkooda hayeen, soo lama oran karo?
Waa run, laakiin akhi, maadaama aad madaxweynaha Soomaaliya tahay, anigu horta waxaan Soomaalida madaxdeeda ku nacay maalin walba Etoobiya tegi jireen, ee kuwa maamul goboleedada sheeganaya baa maalin walba tegi jireen. Marka waxaan kuu sheegaa, ragga maanta jooga ama maamul goboleed ha sheegteen ama madax noqdeen, kulligood ha ka saarin kuwan jooga maamul goboleedka, ha ka saarin kulligood. Ninkii ugu dambeeyey ee Baydhabo garanaya waa hilmaansanaya.
Lafta Garen, Lafta Garen.
Lafta Garan maalintii dhaweed markuu Puntland joogo uu yidhi anay bay ilaaliyeen. Why Ethiopian ku ilaaliyeen? Idiot. Why Ethiopian ku Xasan Sheekh waa idiot. Maxaa la yidhahdaa, Farmaajo waa idiot. Kuwa madaxda meesha jooga waa idiot. Ethiopia waxaad arkaysaa inay maalin walba inay Ethiopia maaragtay xadka tagayaan. Ceeb. Bal Uhuru oo imaanaya arag, Muqdisho iska imana arag, ama ninkaan Abi laleeyahay oo maalin walba iska car arag. Ninkii Soomaaliga ee ka socday kililka shanaad waatuu yidhi annaga nalooma ogola inaanu meesha rabnaan la hadalno, nalooma ogola waxaan rabno inaan ku hadalno kuwa ya.
Sax.
Marka dadka oo kuwa maamul goboleedada Etoobiya hoos joogoo dhan looma ogola inay ama arrimaha dibadda ka hadlaan ama arrimaha gudaha ka hadlaan, dantooda u gaara oo xaafadooda inay ka hadlaan. Cuntada aan lagu yidhi, iskuullaha u baahanay, daawo u baahanay, nacam. Laakiin sida Axmed Madow wuxuu ku leeyahay anaaba meeshaan iskale, waa ninka ugu daran, waa ninka Soomaaliya ugu
Hadda waxaan u taaganaba in xataa madaxu dowladdii federaalka ahay laysku dhereriyo oo ninka hadda maamul goboleedka ee Deni uu ku leeyahay shir iskugu yeeraa dowladda iyo wuxuu iskugu yeeraba maamul goboleedada, arrinkaas laftiisu.
Hadda waxaa keena Axmed uu ku sheegaa.
Haye.
Axmed Xasan Sheekh waa qaldan yahay. Gabadhiisa fiiri, waddanka anigaan joogo lama ogolo gabar iyo waxa ay adag shaqa laguma helo. Fiiri iyo isku reeraan
Fahamka dowladnimada ku yar soo lama oran karo, fahamka dowladnimada ku yar soo lama dhihi karo.
Waa dowlad maaha waxaan akhi, fiiri, waa community service, it's not a government. Government waxaa la rabaa exclusive ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ama waqooyiga ka yimaad ama baraa ka yimaad ama koonfura bara, meel kasta ka yimaad. Aqoonna meesha waa lagu tagaa. Taasaa dowladda dhaha. Tii Maxamed Siyaad Barre kalaa dowladda waxaan ka dambeeya dowlad ma aha. Waxaan kuu sheegaa Axmed oo runta ka hadalnaa, Xasan Sheekh waddankan ma hogaamin karo, ragna Soomaaliya ma joogo, rag la'aanaa jirta. Daarood, Hawiye, Isaaq waa saddexda reerood oo dalkaa burburiyey, burburinayana. Wallaahi aniga ma rabo inaan qabiilo sii sheego, waa ku qabanaya. Nimankaas ilaa ay gacantooda ka baxdo oo ummad muslimiina uu waddankaas u helo, wallaahi Soomaaliya waxa u soo socda dhagay faray ay dhihi doonaan. Waxa Falastiin ay maanta ku jirto, wallaahi maalin bay iman doontaa. Hadalkayga meel buu caawa ku qormi doonaa. Nimanka maanta meesha jooga Soomaali ma weliba Xasan hadda wuxuu ku darsaday, war mama fariisanayo ummadiisa. Maalin walba Muqdisho dadkii dhulka waa laga saaraya, dadkii baa la laynaya, qarax baa iska socda. Waxaan shaqadiisa maaha. Dubay iyo Talyaani iyo Maraykan iyo Ingiriisi maalin walba nin dayuurad saaran. Wallaahi been kuma sheega, Muqdisho maanta waxaan ogahay boqolaal kun agaajonays oo u baahan dayuuradda 40,000 iyo 50,000 iyo 100,000 ee la siinayo in loo qaybiyo oo ay ku noolaadaan. Wallaahi caawa dad bay naftu dhibaysa oo Muqdisho joogo oo Afgaan ah, iska dhaaf qof kale oo Wacaysla ah.
Waa gartaa. Yuusuf, waddankan meeshuu leeyahay soo lama oran karo hoggaan bisil oo ay hoggaan bisil dhan walba ka bisil, aqoon, hanaan dowladnimo, Intaas iyo qof han hogaamiye leh, macnaa hogaamiye dhammaystir markaan ku idhaho, sidii waxaan kusoo qaadan Ruwanda oo kale, madaxweyne Ruwanda oo dal dagaal sokeeye markaasi gacmaha kula jira uu u noqday madaxweyne, kaasoo sabab u noqday inuu badbaadiyo bulshadii isdishay, isbaabiisay, waddo toosanna ku hogaamiyo, maantana ay noqoto hormuudka Afrika ay noqoto. So marka lama oran karo dalkeenu halka uu ka kici laayahay waa hoggaan xumo, dadaan u qalmin madaxweyne inay noqdaan oo mustawaha aqooneed ay liidato, soomaalinimadooda liidato, kartidooda liidato, xukun jacayl ah, dad saasa oo wax walba mooda in dalkooda dad kale inay iska iibiyaan jecel, ama u fahamsama inay raaligeliyaan waddamo kale shisheeye ah si ay kursiga usii joogaan, oo mooda kursiga ay joogayaanba in raaligelinta waddamadaas dartood ay kusii joogi karaan. Marka dad saasa oo fudud oo aanan mustawa siyaasadeed lahayn ayaa sababteeda leh oo maanta meesha aan naalno ama meesha aan Soomaali taalo dhigay. Soo lama dhigi karo hogaan xumada dadka Soomaaliyeed oo u noqday dadka Soomaali?
Absolutely, absolutely, Axmedow, madaxaa ku dhuftay. Midda kale waxaa kuu sheega walaalo, dadka kan horta maysan soo marin wax la yidhaahdo activism. Activism, madaxda oo reer Yurubiyaanka oo dhan intooda badan activism bay soo mareen, xafiisyay ka soo shaqeeyeen, waxay soo barteen mas-uuliyadda dowladnimadu waxa ay tahay. Laakiin nin Soomaali maba yaqaan, war dareen dadnimo kuma jiro, oo dareen soomaalinimo kuma jiro, oo dareen islaamnimo kuma jiro, oo aqooni kuma jirto. Wallaahi markay hadlaayaan matag ay qabto, wallaahi been kuma sheegaan. Deni kow dheh, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh laba dheh, Muuse Biix, Muuse Biix maa la yidhahdaa, Muuse hebel, Muuse Biixiba dheh, kan bay dhaba jooga, kan Kismaayo jooga. Wallaahi nimankaa markaan dhegaysanayo, dhaqaalo kama hadlaan, caafimaad kama hadlaan, midnimo kama hadlaan, soomaalinimo kama hadlaan. Yacni nin baa meesha ka hadlaa, wuxuu yidhi ninkii kililka shanaad ka yimid, war mar wal 5 sano ka hor baa nibigu yidhi halkan Soomaalidu weli sidii bay soo haystaan. Macnaha aqoon daraa jirta no. Wallaahi, wallaahi, magac waxaan caaw ku dhaaranay Xasan Sheekh waxaan waa professor lana haddii ma wallahi lu shaqo ka helay. Wallaahi professor waaye, Soomaalida professorba male. War waddanaan caafimaad lahayn, qof walba oo Soomaaliya maanta wuxuu dhimanayaa daawo dhacday baa la siinaya, cunto dhacday bay cunayaan. War dadkanu dareen dadnimo xataa ma leh. Carruurta Soomaaliyeed meel walbaa lagu laynaa, Etoobiyaan baa laynaa, Kenyaati baa laynay, Ugandhayska London 6, 7, 8 years ago, Ugandhayska dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku baraa. Aawo dadka qabiilka meesha joogaa meeye? Aawo dadkii dareenka lahaa? War waddankaan niyow Axmedow, runta markaa kuu sheego, waxaan maanta la joogo baarlamaanka leeyahay, dowladdan leeyahay in la daadiyaa loo yacni waxaan kuu sheegaa dadkaan inaysan dadnimo lahayn. Iskuul ayaa cunugaygu dhigtaa. Waxaan kuu sheega dadkaan inay dad nool yihiin. Gaaladan aan la joogno, cunugayga iskuul buu dhigtaa. Caawa inaan ka sheega ma doonayn, wallaahi been kuuma sheegayo. Cunugaas haddii qalad yar iskuulka ka dhaco ama isaga lagu sameeyo ama isagu uu sameeyo, markiiba teleefon baa laygu soo dhufanaya. Mas-uuliyadda dadkan saaran ilmahan, wallaahi waxaa loo tababaraa inay madax waddanka ka noqdaan oo mas-uul noqdaan oo meeshii loo joogo ay ka soo baxaan. Carruurta Soomaaliya maanta maxay haystaan? War waxay cunaan ma haystaan, dharay gashtaan ma haystaan, daawo ma haystaan, aqoon ma haystaan. Iskuullada maxaa lagu dhigaa? Carabi yar iyo wax yaroo wadaniyad lama baro, Soomaalinimo baro, islaamnimo fiican lama baro. War dulmiyay dadka Soomaalida ku nool. Waxaan maanta joogana dowladnimo ma garana, waa dulli foqa dulli. Dalkii waxaa tukan ninkii Soomaaliya ama arrimaheeda ka hadla waa la dilaya. Yaa dilaya? Mid kaloo dhuul raaxa dilaya oo le ninkan boosku kaa qaadaya. Ninkan wuxuu rabaa inuu iskuul dhiso, inuu caafimaad sameeyo. Soomaaliya oo dhan maanta dadka keliyaana meel keliya loogu dhaqo ma haystaan. Dadka kansarka qaba waxay joogaan Indiya, ay daadsan yihiin iyagoo kumanaana. Weliba waxaa u badan meesha Puntland la leeyahay, waa meelaha sunta lagu daadiyo. Wuxuu ka ogyahay male denigal feeraha weyne meesha ordaya, wax alla wuxuu uu ka ogyahay male. Wallaahi bilahi, Soomaali, Hawiya, Daarood, Isaaq, Digil, Mirifle, waxa islaamaa male. Wax maanta la qaato male. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa nin Soomaali oo Siyaad Barre oo kale Ilaahay noo soo saaro, culmaaniba ha noqda durba, oo dalkan iyo ummaddan badbaadiya. Waayo diintii been baa laga sheegay, islaamnimadii been baa laga sheegay, meel walbana qabiil, mid walba meel soo istaaga inagoo reer hebela hore Ingiriiskaa jooga. Wallaahi bilaahi tollaahi, dalkayga waxaan ii qaban karin baa dalkan Ingiriisku ii qabtaa. Hantaan kuu sheegaya, Sababtoo ah dad waxaa jooga mas'uul ah, dhinac kastaa noqoto, waxbarasho ha noqoto, shaqa ha noqoto. War waxay ku taraayaan male. Abgaal waa islaynaa, Habargidir waa islaynaa, Majeertan waa islaynaa, Isaaq waa islaynaa, Digil Mirifle waa islaynaa, Ogaadeen waa islaynaa. War qolaan islaynayn male maanta. Everywhere is a dagaal. Dumarkii gaaja u dhinteen. Maalin walba Muqdishoaan arkaya ee gurigaa layga dumiye, anigoo Habargidina, anigoo Abgaala. War waxaan cebto, war waxaan Xasan Sheekh u xishoonaya ragga la jooga. War dadka Muqdisho jooga dhibka ha ka qaadeen oo lacagtaanay guranayaan ha joojiyeen, oo duriyadaana carruurta ay ku koraysa ha joojiyeen. Etoobiyaankuna wallaahi dhulkan way qaadanayaan haddaanay soo bixin rag Soomaaliyeed oo iska celiya. Meeshaan la leeyahay Somaliland, war waxa dhibaatada keena waa Muqdisho. Politicska Muqdisho yaala waa mid qaldan, waa mid qaldan. Mar horaa la Muuse iyo ragga la jooga in yidhaahdeen dalka ma liidin. Shacabkan beenta loo sheegayo ee dayuuradaada ku garaacay. Ninkaan maanta Itoobiya joogo 600,000 ayuu ku dilay dhulka Tigreega. 600 million uu ku dilay, thousand aan leeyahay. Wax maanta ka hadlaya waa na laayay, ciidadaana laayay, maanta wax dhahayaa ma jiro. War waxaan Somali politicians, war wax nool baa Axmedow, runtaa wallahi kuu sheegaya. Soomaalidu wax ka akhriso. Wax kaloo aan rabay inaan kuu sheego caawa, gabadhii Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar lahaa ee u dagaalamaysa dalka Soomaaliyeed, rag iyo dumar Soomaaliyeed baa jaajuusay oo leh waxay ka hadlaysaa arrimaha Soomaaliya iyadoo ay doorteen shacab Maraykana. Fiiri, waxaan rabaa inaan u sheegay dadka waxaa samaynaya ee Ilhaan jaajuusaya ee warkeeda tarjumaya. Gaza meesha leeyahay Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Jarmal ayaa ka dagaalamaya.
Ka dagaalama oo difaacaya oo weliba baarlamaanka u fadhiyo Yuhuud laga hadlo difaacaya oo ama yuhuud ku difaaca runtaa waa.
Oo difaacaya. Axmedow, dadka Soomaaliya politics ma yaqaanin. Midda kale waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego, warniyo Ingiliishka barta. Ethiopia, Kenya, dadka Kenyaatiga afkooda ku hadlaan, Ingiriisna way ku hadlaan. Soomaalidu dad ajnabi ah la jooga, xataa one word of English nimanka hadda madaxda meesha inoo jooga one word of English inuu yaqaanaa ma jiro. Wallahi is a shame on you, all of you Soomaalida meesha jooga ee madaxda maanta iyagoo meesha jooga. Aniga nin Chinese hadduu Chinese ku hadlaa maxaan ka fahmaa? Nin Talyaani hadduu Talyaani ku hadlaa maxaan ka fahmaa? Afkiisa ku hadla. Waa ragga Soomaalida madaxda Ingiriiska ku hadlan sida Kenyaatiga oo kale, wallahi, ama sida Ethiopian prime ministerka waddanka Ethiopia xataa wuxuu ku dhamaa markuu ajnabi kala hadlayo English ku hadlaa. Waxaa meelaha jooga waa qashin, ma baranayaan. Maantoo dhan iyagii baa iscaynaa. Dadnimo male, Soomaalinimo male, islaamnimo male, iskuul ma dhisaan. War waxaa niyo anigu ma aqaan. Midda kale niyo habeen walba Axmed oo meesha inaan ka cabaadno maaha. War 2 sanaa u harta Xasan Sheekh. War niyow rag patriotka hadday jiraan, I know rag badan oo Maraykanka jooga iyo wiilal badan oo aan Ingiriiska ku ogaay oo luqadan oo wax bartay oo sida Ingiriiska isaga celin kara adduunka. Niyow wiilashaas ama Norway jooga ama Sweden jooga, afka raanba ha bartina. Warnimayow dalka aada oo odayaashaan dhacay ee wax magaratada ee dadkii gaajo iyo silac iyo sun ku dhameeyey, war ha laga qaado hadday doonaysa. Haddii kale 2 sano kadib sidaa unan u cabaadno. Anigu kolley tabar uma hayo, Axmedow.
Waa mahadsan tahay, isdhiibi.
Wallaahi tabar uma hayo.
Isdhiibi, laakiin waxaa loo baahan yahay madaxweyne hoggaan fiican leh iyo baarlamaan xalaal in la helo. Labadaas baa wadanku labadu ka dhintay, labada oo liita oo wadanku aanan weli ka soo kicin ay leedahay. Marka waa mahadsan tahay. Labada dhibka naga haysta labadaas waay. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa labadaas oo caafimaad qabta in dalka loo helo.
Waa runtaa, dadka dalka jooga, Axmedow, waxba kuma qabanayo. Waddanka Ingiriiska aan jooga iyo waddanka aad joogto wiilal iyo gabdho professional aad jooga. Professional waxaa la dhahaa rag aqoonta adduunka leh oo iska celin kara. Laakiin waxa Soomaaliya jooga ee shilindoonka ah, in kursi nimanka meesha joogaa, warniyo dad umaysan maal. Aniga qabiilka aan ka dhashay, ninka maanta meesha jooga isma naqaan xataa. Fiiri, MP waa kuu yaha lagu leeyahay, baarlamaanu kugu jira. Wareedii eriyada aniga aan ka imid Soomaaliya, biyaha biyo nadiifa ma yaalo, iskuul ma yaalo, caafimaad ma yaalo, shaqo ma taalo, laami ma laha. War maxay ii sheegaysaa marka Soomaaliya marka?
Saas waa.
Soomaaliyana maxay igu fadhidaa? Sheekh muxuu igu fadhiyaa? Baarlamaan muxuu igu fadhiyaa? Nothing. Wallahi dadkaygu biyo nadiifa ma haystaan.
Eriyada aniga aan ka imo ma sheegayo, waa dad Soomaaliyeed, dadka Soomaalida.
Meel walba waay, meel walba waay. Aad iyo aad aa Yuusuf u baahsan tahay, Allah ku cuseeye saaxiib, waa mahadsan tahay. Dad kale aan jaana siinana, Allah ku dhowro saaxiib, waa kaga mahad celina waqtigaad qaali nala qaadatay, Allah ciise.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Thank you. Thanks.
Halo, asalaamu calaykum Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan South Africa, haddaan qaldanayn.
وعليكم waa sax, waa Cabdiraxmaan South Africa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adigii ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakaatu. Horow gala barnaamijka caawa, waad aragtaa caawa waxaa barnaamijkeena waa barnaamij dood furan, maasha Allah. Horow gala adoo mahadsan.
Axmedow, aad iyo aad baan idin kuu salaamay, gaar ahaan adiga, waayo hadba waxaad ka hadashaa wacyiga iyo waayaha taagan iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata ayaad mar walba soo gudbisaa. Waad ku mahadsan tahay. Haddii aan hore u galo, waxaa laga hadlayay madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray intii ka dambeysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay iyo Deni Soomaali.
Kullaha waa macnaha hadda labada ugu dambaysaan soo qaadana, laakiin maca Shariif haddaad ku darto saddexdu wax islaamaan male. Waxaan isleenahay niman Etoobiya un iska iibinayo, Soomaalinimaduba ay la yar tahayba, ood moodaba inay Soomaalinimadu la yar tahayba, oo mar walba raaligelinta Etoobiya inay mar walba ood moodeyso inay u xagaldaac. Marka waxaan isleenahay qodobka kaas iyo Deni oo laftiisa aad moodo mar walba inuu ku taagan yahay dowlad walba timaadba say doonta hata, iyadoo weliba tacbaan iska iyadoo misanaas ku taagan. Waxaa kasta Farmaajo ku taaganaa, wuxuu ku taagan yahay Xasan Sheekh, xaggoo u wada reer Puntland?
Axmedow, markaad tabar yar tahay horta cid waliba waa iska kaa maagi oo cid walba waa iska kaa qabsan. Soomaaliya cadowgeeda koobaad wuxuu ahaa Itoobiya iyo Kenya ayay ahaayeen cadowgood, labadii bayna u gacan galeen, ma garat?
Sax.
Waxa weeye Itoobiya iyo Kenyaba dal bay naga hayeen. Markii la yidhi Soomaaliya dowladdii dhexe ay burburtay, Itoobiya iyo Kenya ay burburiyeen, iyagu ay dadkii burburinayay, macnaha ay ma garanaysaa iyagaa ka dambeeyey inay burburto Soomaaliya. Dadkii iyaga ahaabaan miciin bidnay, dadkiibaa marka askartoodii iyo ciidamadoodii baa waddankeennii la keenay. Wayba ina qabsadeene, hore bay inoo qabsadeen, horta hadda mayna ina qabsanin, ma garat?
Waa garta.
Dowladdeenna maalinkay burburtay bay na qabsatay. Haddii ayna qabsadeenoo maynayna qabsanin, markaas waxayna qabsadeen markii madaxweyne ku-sheegayaasha ay soo baxeen, shirkii Imbagaati lagu galay, 4.5 wixii la dhahayay lagu keenay, sumadii Soomaaliyeed lagu kala jebiyey, maamul goboleedyadii lagu dhisay. Qabiil walba maamul goboleed wax la yidhaha ma jire, qabaa'iladii iyo qabqablayaashii unbaa madax laga dhigay oo meel walba madaxweynea tahay la yidhi, ma garat?
Waa garta.
Si ayna Soomaaliya ayna u noqonin dowlad Itoobiya waxaynu ku haysanay dhul Itoobiya. Madaxweyne walba oo Soomaaliya qabsada waxay ahayd inuu yidhaahdo dhulkaygii aaway, waddankaygii aaway, shidaalka ma qodi kartid, ceelasha shidaalka ee ma garanaysaaye dhulka Soomaalida ee la haystay xagga Soomaaliya soo lagu qabsaday ahayd.
Taas wax weyn taas wax weyn waay. Fiiri. Cabdiraxmaan, taas wax weyn waayabe, waxaaba hadda ay xataa kari waayeenba duqayntan Etoobiya ay Kenya ku hayso dhulkan Geday, dhulkaasi Jubbaland ay ku hayso. Hal maamul ama hal xataa dowlad oo ka hadasha weli ma jirtaa? Dad xoolay, dad reerimiya maalmo lagu laayo, waxba galabsane oo laleeyahay Shabaab waayo, iyadoo markaas ujeedo kale laga leeyahay.
Axmedow, waxay karaa wax ka hadli karaa ma laha. Maamul goboleedyadan aad arkaysaan leenahay mahadasha iyadaa dhistay. Qabiil walba madaxweynea loo sameeyey. Isaaqland baa madaxweyne loo sameeyey, Majeerteenland baa madaxweyne loo sameeyey, Habargidirland baa madaxweyne loo sameeyey, ma garanaysa, Xawaaleland baa soo socda, ma garanaysaa, Afgaanland baa madaxweyne loo sameeyey, Ogaadeen iyo Mareexaanland baa madaxweyne loo sameeyey. Ummadii Soomaaliyeed saasaa loo jarjaray. Kadibna markii saa loo jarjaray, in la qabsado oo la qaybsado waa wax lagu tashaday weeyaan oo ummadda gacanta lagu dhigo. Dadka meesha yimidna waxay ahaayeen dad oo joogana ilaa hadda jooga ama se yimidna waxay ahaayeen dad aad u liita oo Soomaalinimadu ay ku yar tahay, wadaninimadu ay ku yar tahay, cadowgooda aan aqoonin, ma garanaysayay, oo La shaqaynayey cadowga ayay ahaayeen. Farmaajo cadowga koowaad buu ahaa. Ninkii jabhadihii ka dagaalamayey Soomaali Galbeed yidhi waa argagixisa buu ahaa. Ma garanaysaa, ninkii ugu horreeyey ee badda ka shanqariyey inay Etoobiya iman doonto isagu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ardaal kale. Nimankan kalena iyagaa dhalay oo dhisay oo meesha keenay. Marka walaal, waddanku horta sidaasuu u qaybsan yahay oo waddanka sidaas loo galay. Dad cadowgeenna abaana, ma garanaysaa, waddanka soo galay oo jooga oo cadowga la shaqayn jiray, ma garata?
Sax.
Marka taa waxaan kaga gudbi karnaa oo keliyata ummadda Soomaaliyeed oo waxaan intay iska dhaafto midnimadeeda iyo walaaltinimadeeda iyo kalgacaylkeeda inta la soo celiyo, Ilaahay ka soo dhex saaro. Ilaahuna aqoonba lahaani nin wadani ah oo Soomaaliyeed oo cadowgiisa yaqaana oo ummaddan waxay garanayso garanaya oo guri aan u soconin oo ma garanaysaay aan u soconin, qabyaalad aan ku soconin oo aan ku soconin dalka inuu gato uu burburiyo aan ku soconin, oo wadani ah oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo horumarkeeda ka taliya, halkaa nin baan u baahannahay, ma garata?
Ilaah waa keeni karaa, laakiin inaan isdhigano ma aha. Ilaahin xaggiisa waxba kama aha.
Marka marka Xasan Xasan waa ardaal.
Ilaahin xaggiisa wax kama aha. Horta waa ku rajo weyn inuu yimaado, laakiin Cabdiraxmaanow, haddaan usoo gudubno, fiiri hadda rajada aad qabtaa intay la eg tahay. Fiiri, baarlamaan aan xalaal ahayn, madaxweyneyaal aan karti lahayn oon aqoon lahayn oo siday ku yimaadeen lacag ku wada yimid, mid walbana mid kale oo aad arkaysa inuu Etoobiya u madax salaaxayo. Rajada intaan rajada waddanka in la difaaco ama waxa ay intee ka qabtaa bal inay wadda jamhuuriyaddan Soomaaliya ay sii jiri doonto? Anu mararka qaarkood markaan fiirsho waxaan yidhahdaa, wallahi baashaanu meelay markaan arko adduunyada hadda sida laisku boobaayo, markaan arko si waxyaabaha sharci darrada adduunyada ka socota, markaan arko isku xoog sheegashada, markaan arko waxaan idhahdaa waddankan halis buu ku jiraa. Marka rajada kuu muuqan kartaa maxay tahay marba haddii aan xaaladeenu mustaqbalkiinu saas yahay?
Anigu horta qaabkan hadda dowladnimadan iyo waxaan ay u dhaqmayaan berigii hore ee Soomaaliya dowlad la'aanta ay ahayd baan kaga kalsoonaa, waayo cadow ma soo dhexgelin, ma garat?
Sax, waxna lagama seexan karin hadda haye.
Hadda been kuu sheegi maayo, ogow.
Sax, suuragal waa.
Waagii hore ee dowlad la'aanta ahayd ee dowladdii horena tagtay, kuwana ayna dhalanin, ee qabiilka iyo waxaa lagu dhex jiray, cadow ma soo dhex gelaynin oo waa adigii ogaa Maraykan baa u tunweynaa oo sida loo galay waa adigii garanaya, ma garat?
Sax. Sax.
Marka walaal, nimankan inay dadkan kala dilaan oy kala waxeeyaan unbaa loogu talagalay. Haddii shacabka Soomaaliyeed ay mid yihiin, cadow ma imanayo mana soo gelayo waddankooda iyo dadkooda iyo dalkoodana way difaacanayaan. Laakiin waxaa loo soo marayaa nimankan maamulku sheega ah ee meesha jooga ee iskaga keendhigaya inay madax yihiin. Madax ma aha, waa caliqaatayaal, waa waddanka nimanka gadaya, waa nimanka ku shaqaynaya hunguri, waa nimanka, ma garanaysayay, dalkooda iyo dadkooda, ma garanaysayay, aan waxba u soo wadin weeye, ma garata? Marka walaal, aniga rajadeedu waxay ku xiran tahay oo hadda rajo weyn horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo nin kale waa lasii kala dardaran yahay, ninka la yidhaha Deni iyo ninka la yidhaha Muuse Biixi iyo intay meesha ka muuqdaan cadow waddankeenna kama maqna, ma garat?
Marka Ilaahay yaa maqan marka, laakiin misleedahay marka waxaa imaan kara ama mustaqbalka dambe inuu waddankan, misleedahay rajadaas dad bedeli kara, dadka hadda jira oo dhan kasta dad ka fiiriso bahdilan ood arkaysaa mar walba raaligelinta cadowga Soomaaliyeed inay raaligeliyaan ay kala weyn tahay dadkii soo doortay. Misleedahay dad bedeli kara ama wax bedeli karaa la heli karaa ama nidaam bedeli kara inuu yimaado, rajo intaas ma qabtaa?
Haa, waa buuxaan dad mateli kara oo aad u wanaagsan oo aan loo ogolayn inay meelaha tagaan oo aan loo ogolayn oo madaxa lagaga taagan yahay ayaa badan oo daacada oo waddankooda u shaqaynaya oo dadkooda u shaqayn doona insha Allahu biidnillaah. Kuwaasaana, ma garanaysayay, Unbaa waddankeena samato bixin kara. Shacabka Soomaaliyeed oo isku duubanna insha Allah waddankeena way samato bixinayaan, laakiin ardaaliyaashan waxba nooma soo sidaan, ma garan.
Waa mahadsanta Cabdiraxmaan, ilahay wax khayr qabo keeno. Aad iyo aad, aad iyo aad kaaga mahadcelin waqtiga qaaliga. Allah ku cusii saaxib.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Aad iyo aad horta u mahadsan yihiin dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka ee caawa ka qayb galay ee doodeena wax ka dhiibtay, fikradooda iyo aragtidooda ka dhiibtay. Laakiin aan dib u noqono, dad baa haddii aan commentiga dhowr qofood aan ka fiirino, dad baa runtii aan u muuqan halistaan noo muuqata, dad baa waxay moodaan inaan dad gaara fiirsanayno. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay si soomaalinimada basreexa aan u sheegayna madaxda dalka soo martahay inta badan waxaa arkayna inay raaligelinta Etoobiya mar walba ay ku dadaalaan, nin nin kale uu soko maro Etoobiya u jecel yahay. Taasaan waxay keentay in dalku uu halis galo, xuduudihiisi dhulkiisa ay halis galaan. Waxaan arkaysaa in taasina sabab ay keentay in ay maanta ay dhacdo meesha aan taaganahay. Ilaahayse maarata xaggiisa waxaa kama aha in ummadda Ilaahay qulubtooda si u waafajiyo. Saa hadda arkeen runtii rajo yar waa jirtaa oo yaana wada rajo dhigin, rajo un waa jirtaa. Laakiin waxaa meesha taal waxay tahay madaxda noo joogtahay daniya ugu dambeeya hadda tusaale nin mas-uula waay, laakiin hadda waxaan arkeyna laftiisu mowqifkiisa weli ma caddeen. Munaafiqnima meeshaas ku jirta, waa munaafiqnimo siyaasadeed, waa dad mowqifka Soomaaliya difaaceeda shaki gelinaya oo aan macnaha aanan mowqifkooda caddayn. Waa cajiib. Waa waxaad arkaysaa haddana waa 4 sano loo doortay, ma waxaa loo doortay inuu dagaal haddana sii wado mise inuu dalka Soomaaliya u shaqeeyo, dadka Soomaaliya u shaqeeyo? Muxuu xaggee maamulkii dowladdii hadduusan la shaqaysanaynin oo shalay haddii uu wada shaqayntii uu joojiyo, wada shaqayntii uu soo celiyo, nidaamka wax ka bedeliyo, muddada 2 sano Xasan Sheekh u hartay uu la shaqeeyo, dabadeetaba kadib hala markii doorasho dhacdo hadduu doono siduu doono hawlo maaragtay isha kadib doorasho hadday timaado doorashadiis markaas meeshuu doono siduu doono hawlo dhaqmo. Laakiin intii dalku wada shaqeyn loo baahan yahay, dalku inuu wada shaqeyn loo baahan yahay, dadku wada shaqeeyaan si bulshada markaas loo helo adeeg bulsho oo loo dhamaystiro. Laakiin xaggee adeeg uu ka heli karaa, sidaas u heli karaa, intaysi gaari kartaa? Waxaasoo dhan marka waxay ku xiran tahay in dowladnimadu wax in laisla wada shaqeeyo ay wax ku imaan karaan, horumar la gaari karaa. Waxaan arkaynaa Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, laamiguu dhisay oo garo Xamarka ka baxay Garowe oo tegay Boosaaso, kiiba un dhisan, kiiba maalin walba maarata sii burbura, sii burbura, wax lagu soo saa'ishay malaha. Marka waxaan leenahay ummadda Ilaahay u maqan. Caawa halkaasaan barnaamijkeenni kusoo gabagabayna. Waana Axmed idaacaddaada dhahay habeenku haddii u canaado barnaamijkan barnaamij lamada insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka barnaamij lamada insha Allah ayaan jeclaan inaan insha Allah Ilaahay dhinkiisa waxaan rajaynaynaa habeen dambo barnaamij kale oo arrimo siyaasadeed ayaan insha Allah soo qaadan doonaa, qodob ama laba qodob haddii Al raali karo. Waana Axmed idaacaddaada dhahay habeenku haydin wacnaado.
Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib